Maanta waxaan qaybinay mucaawino, aan u qaybinay maarata dadkii ka soo barakacay fatahaadda. Dadkaas oo dhan 150 qoys. Dadkaas waxaa loo qaybiyey raashin isugu jiro bur, bariis, sokor, timir, caano iyo saliid. 150kaas qoys waxaan u qaybinay lacag dhan $6,216 oo ka timid dalladda ururada Soomaaliyeed ee dalka Holland, jaaliyadda Holland. Waxay soo wakiisheen oo lacagtan noo soo dhiibay Cali Cabdi Waare, wuxuuna soo wakiishay ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan inay gaarsiiyaan deeqdan. Runtii lacagtii ahayd $6,216 ahayd waana soo gaartay. Waxaan u qaybinay maaragtay 150 qoys oo aan raashin iskugu dardarnay aan ugu bixinay. Runtii waa dareemi kartaa maaragtay dad soo barakacay oo dhibaato mar walba ku jiro. Waxay ahayd deeq fiican, raashin dheelitiran oo wanaagsan. Muddo 5 beri waxaan ka fikirayna maaragtay qaabkii aan dadka u gaarsiin lahayn, waayo dadku way baahan yihiin, dadku way soo wada barakaceen. Marka waxaa mar walba in la ogaado cidda baahan, ciddii wax heshay nin waxay u baahan tahay maaragtay. Annaga haddaan ururka dhalinyarada maadaama aan nahay, annagoo kaashanayna maamulka gobolka ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, waxaan beryahan sameynaa in la ogaado dadka baahiyahooda. La iskama siin karo, waxaa laga yaabaa qof dhowr meer wax ku helay, dad buu wejiyo badan ku heleen. Dabcanna waxaan ka taxadiraynaa marka sadaqadii dadkii walaalihii ay soo baxsadeen inaynan maaragtay qaldamin. Runtii daladan magaceeda lasoo gaabiyay Efson ee waddanka Holland, jaaliyadaas maaragtay lacagihii ay soo dhiibteen 6,216dii waxaan u gaarsiinay 150kaas qoys oo wakiil ka yahay walaalkeen Cali Cabdi Waare. Runtii waan idinkaga mahad celinaynaa wixii aad baxsateen oo aad maaragtay u soo sadaqaysateen. Runtii annagoo iska ilaalinayna mar walba inay wax qaldamaan, wixii qaldamo oo xaggeena ka qaldamana maaragtay annagoon ugu talagalin ilaahan maaragtay cafis ka weydiisanayna, laakiin runtii waxaan ku dadaalaynay annagoo kaashanaya ururkayga dhalinyarada rag iyo dumarba ka kooban inaan sidii loogu talagalay lacagahan la soo dhiibay aan u gaarsiino. Insha Allah raashin ku filan way heleen maaragtay bishaan soon ugu maaragtay wax badan uga tarayso. Hadda baahidan way iska badan tahay, mar walba dadkan way badan yihiin. Insha Allah jaalidaha kalena maaragtay sidaan oo kale waxaan rajaynaynaa maaragtay waa la dadaalay, dadku way isku gurmadeen, waxaan rabnaa inaan sii badino maaragtay oo dadkii la sii badiyo. Wabillahi tawfiiq.
Ururka dhalinyarada waa mahadsan yihiin 100%, noogaba fiicanba intii kaleeto aan ku soo qaxnay, noogaba wanaagsan. Bur iyo bariis, sokor, saliid way naga dharjiyeen annagoo.
Ururka dhalinyarada ee jaaliyadaha ee Holland soo dhiibtay, u soo dhiibtay ninka la yidhahdo, u soo wakiisheen Cali Cabdulaahi Waare. Runtii raashinkaas si wanaagsan ayuu u soo gaaray dhalinyaradii ay u soo wakiisheen ninkaas asaga ah. Ururka haddana dhalinyarada oo raaxaya uu mas'uul kasi yahay uu soo gaarsiiyey shacabkii oo fatahaadda biyaha Beledweyne ka dhacay oo wax badanna yacni maaragtay ay baabi'iyeen naf iyo maal iyo yacni maaragtay magaaladii oo aad u burburtay oo jiidkii iyo wixii oo dhan ay wada go'een.